Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan waraysi kula yeelan doono guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Waraysigaasi waxaynu ku dul istaagi doonaa mashaariicda horumarineed, xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo arrimaha ka socda. Guddoomiyaha ayaa warbixin faahfaahsan nooga siin doona. Ugu horreyn guddoomiye, waan kusoo dhaweynaa telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa TV-ga qaranka iyo Xamseba waan soo dhaweynayaa. Welcome, waana dhowahay.
Gudoomiye, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee gobolka Togdheer aad bay wanaagsan tahay runtii, dhinac kasta haddaan ka eegno. Aan ugu horraysiino dhinaca nabadgelyada. Gobolka Togdheer xaaladdiisa nabadgelyo aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Wax dhibaata oo ilaa hadda ka jira ma jiraan, oo waxa weeyaan dee waxa la yidhi war xumi dugsi ma fadhiisto. Haddii wax dhibaatay ka jiraan waa la maqli lahaa. Aad buu nabadgelyo u yahay, waa xasiloon yahay, waa barwaaqaysan yahay. Raxmaadkii guga si wanaagsan bay u heleen. Yacni waa gobol aad iyo aad waqti xaadirkan u degan, oo waxa weeyaan xoolihii barwaaqoobeen oo dhulkii barwaaqoobeen, oo maasha Allah dee waa cad iyo caano weeye. Marka aad iyo aad buu wanaagsan yahay gobolka Togdheer. Haddaan ka warramo horumarka ka socda gobolka Togdheer oo aan ku horeeyo dhinaca maaragtay caafimaadka, runtii annagu waxaan la kowsanay markii aan gobolka nimi maamul cusub oo loo soo magacaabay gobolka Togdheer, wasaaradda isuduwo cusub iyo maamulo cusub. Runtii waxay noqdeen dadkaasu dad shaqadoodii si wanaagsan uga soo baxay. Howlaha caafimaadka gobolku iyo degmadubana aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Qof kasta oo maaragtay reer Burco ah oo maaragtay xaaladdii caafimaadka gobolka hore ula socday iyo xaaladda maanta ay tahay wuu arki karaa in dhifran weyni uu u dhexeeyo, sida cisbitaalku u shaqaynayo, sida looga shaqaynayo maaragtay degmooyinka kale ee loo gaarsiinayo dawooyinka iyo adeegyada kale caafimaad. Aad iyo aad bay xaaladda caafimaadku ee gobolku ay wanaagsantahay runtii. Waxaa keliya aan odhan karaa un waxaa accident nagaga dhacay xagga caafimaadka, ambalaasyadii oo laba ambalaas ayaa mar qura naga dhacay. Arrintaana runtii insha Allahu in ambalaasyo dee lanoo keeno waxaan ka sugi doonaa wasaaradda caafimaadka. Laakiin xaaladda guud ee caafimaadka gobolku aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Xaaladda waxbarashada sidoo kale iyaduna way wacan tahay. Waxaa jira dugsiyo dee cusub oo hadda maaragtay la bilaabayo iyo maaragtay qaar maaragtay hadda la dibu habayn lagu samaynayo. Marka waxa weeye runtii sana dugsiyeedkana waa kan imika si rasmi u furmay. Xaaladda waxbarashaduna meel aad iyo aad wanaagsan bay maraysaa. Sanadkii dhowto dugsiyada sare ardayda dee ka qalijibisay 1994 ayay ahayd arday imtixaan ku fadhiistay. Marka xaaladda waxbarashadu iyaduna waa wanaagsantay. Xaaladda biyaha oo ah nolosha koowaad ee bini'aadanka, had iyo jeer gobolka Togdheer waxaa lagu majeertaa inuu yahay gobollada maaragtay ugu biyaha badan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Burco. Sidoo kale waxaa jiray abaaro soo noqnoqonayey, oo maadaama gobolka Togdheer uu u badan yahay xoolo dhaqato, abaarahaasi iyo biyo la'aantaasi inay maaragtay inta badan dhibaato keenaan. Sidaa daraaddeed wasaaradda maaragtay biyuhu, iyada oo ka duulaysa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, in la horumariyo biyaha oo laba nooc looga faa'iideeyo: biyaha soconayana la qabto, kuwa hoosta ku jirana la soo saaro. Hadda waxaa ka socda mashaariic waaweyn oo dhaamam loogu samaynayo maaragtay degmooyinka uu gobolku ka tirsan yahay. Waxaan odhan karnaa ilaa lix, toddoba, siddeed dhaam oo waaweyn oo loogu talagalay in ay biyaha qabtaan oo lagaga kaaftoomo wakhtiga maaragtay abaari haddii ay timaado, biyo dhaamiskii fogaa lagaga kaaftoomo ayaa iyaguna ka socda. Markaa runtii xagga biyahana dee xukuumadda maaragtay garwadeenka iyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi horumar weyn ayay dhinaca gobolka Togdheer ka samaysay. Insha Allah biidnillaahi baari waana laga sii wadi doonaa, intaas waa laga sii kordhin doonaa. Xaaladda guud waxaa jiray gobolka runtii abaartii 2017-kii dhacday waxay sababtay in dad badan oo barakacyaali ay maaragtay gobolku yeelaan oo xoolihii ay dee dadka ka baxeen waadigood abaartii. Iyagana runtii waxaa jira maaragtay hay'ado badan oo dadka barakacyaasha caawiya, oo inkastoo dee aanay caawimadoodii wada dhammaystirin, haddana inta badan wax ka qabtay iyagana way jiraan, oo waxa weeyaan dee bishii qofkiiba bishii wax la siiyo. Marka runtii guud ahaan xaaladda gobolku waa gobol ku sii siqaya dhinaca horumarka maaragtay marba marka ka sii dambaysa, xaaladiisuna ay wanaagsantahay.
In guddoomiye, mashaariic kala duwan bay xukuumadda ka fulisay gobolka Togdheer muddooyinkii ugu dambeysay, khaasatan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. In mashaariicdaa haddaynu kala qaadno, in maxaa ka socda, maxaa fuli baad odhan kartaa iminka?
Runtii mashaariic badan ayaa dee ka fulay kuwan aan kuu sheegayo. Caafimaadkoo kale haddaan eegno, MCH la dhisay way jiraan, oo waxa weeye intii maaragtay maamulka cusub ee Kulmiye uu jiray la dhisay way jiraan MCH cusub, qaar iminka maaragtay gacanta lagu hayaana way jiraan. Sidoo kale iskuulle cusub oo la dhisay way jiraan, qaar dib u habayn lagu sameeyeyna way jiraan. Biyaha anigaa kuu sheego, ilaa dee 8 dhaam ugu yaraan ayaa ka socda gobolka. Ceelal biyoodo gacmeed baa jira oo iyagana dee laga fuliyo, laga sameeyey. Waxaa jira, aad og tahay, jeelkii weynaa magaalada Burco oo runtii ah inuu yahay dee jeelka aan isleeyahay waxaaba ama waaba ka koowaad buu noqon karaa ama ka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn. Isagana waa la dhammaystiray, oo waxa weeyaan waxaa waqtigii intii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay maaragtay talada haysay ayaa isagana la dhammaystiray. Sidoo kale waxa weeyaan xagga dhallinyaradii sportska, runtii iyadana waxaa ka socota firfircooni weyn ayaa sportska gashay. Inta badan wareegyaa lagu qabtaa iyadoo looga faa'iidaysanayay isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada maaragtay moralkooda in la dhiso. Sidoo kale waxaa hadda farta laga qaadayaa, insha Allah biidnillaahi baaris, si dhaqsaa u dhammaan doona garoonkii weynaa ee Alamson Stadium oo la dhigay roogii cagaaraa, haddana la bilaabay fayskii labaad ee shaqo kale oo maaragtay extension oo loo sameynayey oo ay dee kharshigeedka bixisay labada arrinba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka runtii dee waxqabadka laga qabtay maaragtay gobolka Togdheer intii xukuumaddu jirtay, hadda maanta oo aan kula hadlayo waxaa xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer lagu furayaa tenderkii ama qandaraaskii shirkaddii ku guulaysan lahayd in ay dhisto biriishyadii Burco ee roobabka berigii dhootay waxyeeleeyeen, biriishyadaasoo xukuumaddu ay ku bixisay lacag $530,000 dib u habeyntooda ay maaragtay madaxweynuhu bixiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida dhaqsiyaha leh ee uu markiiba uga soo jawaabay baahida biriijyada wax ka qabashadeeda si dhaqsaana. Maanta marka maaragtay ay sheegaan guddida qandaraasyadu ciddii guulaysatay, shaqaduba way bilaabmi doontaa. Marka runtii dowladda hoose lafteeda waa dee mashaariic bay dee magaalada ka wadaa, hadday waddooyin tahay iyo maaragtay hadday biriishya tahay oo aad ogeedeen biriishkii ay dee sameeyeen oo biriishada daadku waxyeele uu ka mid ahaa. Marka runtii wax badan oo la taaban karo oo horumara baa gobolka socda.
Guddoomiye, degmada Fiqi Ayuub mashaariic baa ka socotaa ay xukuumaddu waddo dhagax lagaga qodayo, bal arrintaasi halkay marayso ummadda faahfaahin dheeraada ka sii.
Degmada Fiqi Ayuub waxa weeyaan degmada hadda ay ka socoto gobolka Togdheer macdan qodistu. Saddex shirkadood oo ay ruqsad soo siisay wasaaradda macdantu ayaa ka wada macdan qodis. Halkaas waxaa ka soo dadka ugu soo kordhay oo shirkad waliba in ka badan maaragtay 100 qof ay shaqaalaysay. Halkaa waxaa ka soo kordhay runtii dee dadkii gobolka, khaasatan degmada Fiqi Ayuub oo shaqo helay. Waad garan kartaa degmada 300 oo qof laga shaqaalaysiiyey waa wax u soo kordhay maaragtay gobolkii u soo kordhay, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u soo kordhay oo faa'iidaa weeyaan. Markaa waxa weeyaan shaqadaas way socotaa, si habsami leh baanay u socotaa, shirkaduna hawshooda ay u wataan. Waana ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda macdanta oo arrintan ka soo shaqeeyey, wakhti badanna geliyey. Shirkadaha kale ee iyagu u baahan inay gobolka maaragtay dee ka baadhaan macdan qodis ka baadhaanna, sida kuwa aan u soo dhaweyno aan ula shaqaynayno ayaan iyagana ula shaqaynayna.
Guddoomiye, inta badan guddoomiyaasha gobollada iyo maayaradu waxay iska hor yimaadaan arrinta maamulka magaalooyinka iyo mashaariicda iyo waxyaabaha la hirgelinayo. Bal ka waran wada shaqaynta dowladda hoose idinka dhexaysa iyo siday uga howlgasho magaalada Burco?
Waa jirta arrintaas oo dee waa wax iska dhaca, laakiin anigu runtii intaan gobolka joogay waxaan siri dee waa laga yaabaa dee aqoon darra dadkii. Qofku hadduu garanayo wuxuu sharci u leeyahay oo waxa weeyaan labada mas'uule wada shaqaynaya mid waliba waxuu sharci u leeyahay uu garanayo, waxay leetahay inaan wax isqabashii aanu imanaynin. Marka runtii wax iska hor imaada oo anigii maayarka intii aan gobolka wada joognay naga dhex dhacay ma jirin. Shaqadana waxa weeyaan midaan wada leenahayna way jirto, aan wada qabanno oo runtii aan qof walba dhinaciisa uu ka qabto. Shaqo aanu kala leenaho mid walba gaarkiisa u qabtaana way jirtaa. Marka haddii qof waliba shaqaduu leeyahay inuu gaarkiisa u qabsado, ta lala leeyahayna cidda lale uu ku ixtiraamay inay la qabato, waxay la tahay inaan wax murani aanu imanayn. Sidaa daraaddeed baanay u jirin wax murana oo maaragtay na dhex yimaada aniga iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee maayarka magaalada.
Dowladda hoose waxay hirgelisay waddooyin badan oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Burco. Xukuumaddu ma ka taageertay mashaariicaha dhanka lagu horumarinayo waddooyinka dowladda hoose ee magaaladaasi?
Runtii waxaad ogtahay had iyo jeer mashaariicdaas waxaa mashaariic baa jirta la yidhaha GPLG-ga. Mashaariicda GPLG-ga dowladda dhexe qayb bay ka tahay oo kharashka ku baxa percentage ayay bixisaa. Marka runtii waxa weeyaan kuwaa dee waxay kabna waxay ka helaan dowladaha hoose, dowladda dhexe ka helaan. Markaa dee kama madhna dowladdii dhexe, kama madhna ayaan odhan karnaa.
Guddoomiye, maxaa la odhan karaa waad kaga duwantay guddoomiyaasha hore gobolka Togdheer soo maray ka Xamse ahaan?
Runtii waxa weeyaan taas dee waxa sheegi kara uun populationkaa sheegi kara, oo waxa weeyaan cidda la rabo inay iyagu fasiraan waa dadka weeyaan. Marka waxa weeyaan dee dadka reer Togdheer ayaa su-aasha inaad su-aasho ay maaragtay ku wanaagsantahay.
Bulshada gobolka Togdheer qayb ka mid waxay ku taqaanaa Walaalay, Xamse Maxamed Cabdi Walaalay. Maxaas leedahay waa lagugu bixiyey Walaalay? Ma magacan ma hore aad u wadatay mise gobolka markii aad bara saab ka noqotay ayuunbuu kuu baxay?
Kolley dee naanaysu marun bay baxaan, qofkuna naanays iyo mid iyo laba iyo saddexba uu yeelan karaa. Gobolkii cagaaraa ee Gabiley aan barasaabka ka ahaa naanays baa laygu bixiyey oo reer Gabiley oo aan runtii aad iyo aad halkan ka salaamayo dadweynaha reer Gabiley waxay ii bixiyeen Deeqsame. Iyagaa markaa dee waxay igu bixiyeen iyagaa og. Reer Burcana hadday Walaaleeya igu dareen iyagunbaa dee maaragtay ogo.
Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda way tiro badan yihiin, hay-ado kala duwan buu qaranka leeyahay iyo wasaarado kala duwan, balse gobolka uga howlgalaan ay uga wada shaqeeyaan ama xafiisyo ugu leeyihiin arrintaasi iyada warbixin dheeraada naga sii.
Waa run, runtii wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood way ka howlgalaan gobolka Togdheer. Wasaarad kasta shaqadeedu taallo oo aan ka howlgelini ma jiraan. Dee sideedabana wasaaraduhu way kala capacity badan yihiin, oo dee iminka wasaaradaha waaweyn dee shaqaalaha badan ee caafimaadka oo kale iyo waxbarashadoo kale iyo dee way ka shaqaalo badan yihiin oo way ka activity badan yihiin wasaaradaha kale. Laakiin wasaarad kasta xafiiskeedii way leedahay, shaqaalaheedii way leedahay, wixii kaga soo aadan shaqada qaranka ee gobolka Togdheer laga hayana way qabtaan.
Guddoomiye bel, gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada ugu ballaadhan Somaliland marka qiimeyn la sameeyo ama bulsho ahaan dadka ku dhaqan. In arrinta deegaameynta in dhul aan deegaan ahayn baa gobolka Togdheer dhowr jeer kusoo noqnoqotay. Maxaa sababa arrimaha in dadku meelaan deegaan ahayn ay doonaan inay deegaameeyaan?
Wallaahi arrintaas kolley inkastoo intii gobolka anigu aan joogay aanay samaysmin wax deegaamayn cusub ahi, oo hal meel baa maaragtay runtii deegaameyn cusub laga waxeeyey, meeshaana waanu ka howlgallo, waanu joojinay, waanu baabiinay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye had iyo jeer waxaa iska jira dee dad raba inay maaragtay dhuxul oo kale ay maaragtay shidaan oo dhirta ay shidaan, dabeedna meel dhow oo ay maaragtay guulgal ka noqdaan oo ay dhuxusha ka maaragtay ka gubi karaan oo kaga shaqayn karaan waa inay samaystaan, maadaama oo dee tuulooyinkii kale maamuladii iyo haydhmaanadii guddiyadii joogay aanay ogolayn oo ka aqbalayn inay deegaankooda ka samaystaan. Markii wacyigelin fara badan wasaaradda deegaanka iyo gobol ahaan baanu ka samaynay, waxa weeyaan si aada looga howlgalay in la yareeyo isticmaalka dhuxusha. Dadkii waxaa ku fognaa waxay jecel yihiin meel kadlagaabahoo ay maaragtay runtii hawshaa ka fulin karaan. Marka waxaanu ku haynaa, ishaanu ku haynaa, waxaana runtii gobolka dhowaan laga bilaabayaa kambeyn weyn oo ku saabsan wixii loo arko maaragtay inuu deegaanka waxyeelayo, hadday tahay cid deegaameyn cusub ku foogan. Waxaa jira dhul layska ooday oo wax allaala wax macnahay dadka ugu fadhiyaan aanay jirinoo ceshiimo oo kale un maaragtay loogu talagalay oo laga celiyey in xoolihii daaqi lahaa. Dee maadaama gobolku uu yahay gobol dee ku dhisan xoolaha nool oo xoola dhaqataa uu yahay, waxaa laasim, waxaa muhiima in dhulkii xooluhu daaqi lahaa loo ilaaliyo. Sidaa daraaddeed annagoo ka duulayna taa iyo wareegtooyinkii ka soo baxay ee kala duwanaa ee maaragtay lagu mamnuucayey, waxaa runtii laga howlgeli doonaa in la baabi'iyo wax allaala wixii ceshiime ah ee sharci darraa, wixii loo arkay inay deegaameyn cusub tahay. Waxaa iska jira iminka qofku marka uu rabo inuu deegaameyn cusub sameeyo wuxuu ka sii horraysiinayaa dhaam. Dhaam buu qodaya. Markaa wuxuu leeyahay waa dhaamkii hebel hebel oo waa kaasoo waa waqafoo saasaanu rabaa, magaaladiina way daba socotaa.
Wuxuu samaynayaa dhaamkii oo qodan buu masaajid ka dhisaya meelaan laba qofba jooginba. Marka runtii arrinta anagoo la kaashanay wasaaradda diintii awqaafta, waxaanu isla garanay inaan meel aan deegaan hore ahayn inaan masaajid cusub laga dhisi karin, wasaaradduna aanay maaragtay ogolaanshiyo aanay usoo siinin. Marka runtii kambeynkaa dhowaan baanu qaadaynaa, horena waanu sheegay, waanan runtii ka codsanaya dadweynaha gobolka Togdheer oo way maqlayaan, horena waan ugu sheegay inay arrintan ugu barbar istaagaan, hadday madax dhaqameedka tahay, hadday dhallinyarada tahay, guddiyada tuulooyinka hadday tahay, intaba. Runtii waxaanan jecelahay halkan iyaga laftooda inaan dee maaragtay baaq uga jeediyo dadka maaragtay meel aan waxbana ka soo baxaynin, beerna noqonaynin, iska oodanaya, xoolaha ka ceshanaya, inay iyaguna kawaantoobaan.
Guddoomiyeen, mashaariica kala duwan bay xukuumaddu sanad kasta ka fulisaa gobollada dalka. Gobolka Togdheer mashaariicda qiimeyn ma ku samaysaan? Mashaariicda uu sanad kasta u baahan yahay ma gudbisaan, mise hay-adaha kale dowladdeeda la shaqeeya gobolka ka howlgala ayaa soo qiimeya, mise xafiiska ayaa ku dabagala arrintaas?
Runtii waxa weeyaan dee gobolku wuxuu leeyahay wasaarado kala duwan buu gobolku leeyahay. Marka waxa weeye wasaarad wali oo ka tirsan gobolka Togdheerba, iyadoo ka duulaysa min heer tuulo, heer degmo ilaa heer gobol, waxay soo qorshaysaa oo ay maaragtay keentaa baahida ay u baahantay. Hadday wasaaradda waxbarashada oo kale tahay, imise iskuul baa loo baahan yahay, imise tuulaa iskuul u baahan, degmooyinka inta imisa wax u baahan iskuullo, headquarterka oo xaruntii maaragtay gobolka maxaa iskuul looga baahan yahay. Marka iyagaa baahidooda soo gudbiyey. Marka qolo waliba wixii ay soo gudbistay baahiya, wixii ka suurtagala ayaa sanadka miisaaniyadda qaranka lagu daraa. Wixii kale ee haydaha maaragtay dee ka caawiya ee wasaaradahaas ay line ministerka ay u yihiin, iyagoo ay caawinayaana dhinacooda loo mariya. Marka qaab noocaas ayay u shaqeeyaan, iyagaa isku soo dubarida badna, iyagoo wasaarad waliba wixii ay maaragtay baahi lahayd soo qorshaysatay ayaa anaga noo soo gudbiyaan.
Mashruuca beeraha ee deegaanka beer oo ah mashaariicda ugu ballaadhan ee wasaaradda beeruhu wado, in halkuu marayaa? Dalagaasi ma soo go'ay? Bal iyada arrintaasi wasaaradda beeruhu halkay maraysa?
Runtii waxaa jira beer in ay dowladdu, xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay oo wasaaradda beeruhu ay fulinayso, wasiirka Axmed Muumin Seed, in beer laga sameeyey mashruuc aada u ballaadhan. Mashruucaasi waxaan u malaynayaa goyntiisii waxaa la bilaabay dhowr cisho ka hor. Runtiina sanadkan waxaan ka filaynaa inay ka soo baxdo dalag aad iyo aad maaragtay muhiim u ah oo waxa weeyaan gobolka ku filan oo weliba maaragtay dalagii loo baahnaa ah. Waanan ugu mahadnaqayaa effortka ay gelisay wasaaradda beeruhu, wasiirka iyo staafkiisa, isuduwaha gobolka. Runtii madaxweynaha qaranka oo maaragtay siyaasaddiisa ka dhigay in la maaragtay horumariyo waxa dhulka ka soo baxa si aynu uga kaaftoonno baahida dibadda oo aynu cuntada adag ee aynu u baahannahay aynu dalkeena kala soo baxno, oo arrintaasoo runtii noqotay arrin midho dhala oo sanadkan mar uu wasiir noogu yimi, wasiirku wafdi noogu yimi, anigii wasiirku waanu tagnay beer, dee yacni wax dalag aan ciyaar ahayn ayaa maaragtay ka soo baxayey. Goyntiisana iminka waa la bilaabay. Marka waxa weeyaan in halkaa ay kasii socoto, ay kasii kor marto ayaanu rajaynaynaa, dadkuna ay ku dhiiradaan inay beertaan oo maaragtay wixii gobolkaa Togdheer dhulbeereeda inay ka faa'iidaystaan oo la beero. Waana runtii mashruuc wanaagsan oo hirgalay oo maaragtay dee mudnaantiisa leh.
Gudoomiye, guniyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, waa maxay talada halkan soo jeedayso bulshada gobolka Togdheer aad guddoomiyaha hoota, adigoo jaaniska barnaamijka faa'iidaysanaya?
Runtii su-aashaa dhowr jeer baa la weydiiyey. Mar kasta waxa weeyaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaan u soo jeedinayaa marka hore nabadgelyo ayaa caalamka ku dhisan yahay, nabadgelyo la'aanteed waxba lama qabto. Inay nabadgelyada ilaaliyaan oo nagala shaqeeyaan oo xukuumadda ku berber istaagaan, in runtii kambeynkan aanu gelayno ee deegaamaysiga cusub wax lagaga qabanayo inay isagana runtii maaragtay ay dee nagu berber istaagaan oo ay nagala shaqeeyaan ayaan maaragtay ugu baaqaya dadweynaha gobolka Togdheer oo runtii ah dad aad iyo aad maaragtay u sharaf badan. Intii maamulka aanu ka shaqaynaynayna aad maaragtay noogala shaqeeyey, sidaa ay noola shaqeeyaan ee wanaagsan iyo si ka sii badanna inay noogala shaqeeyaan maaragtay howlaha kala duwan ee qaranka aan uga hayno gobolka Togdheer ayaan ugu baaqaya.
Aad baa mahadsantay, gudoomiye. Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo waraysi gaar ah uuna sii nooga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka iyo mashaariicda kala duwan ee ka socota gobolka Togdheer.
Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa dhinaca farsamaynta iskudubaridka Maxamuud Sulu Cabdi, dhinaca muuqaal duubidda Jimcaalaha oo Caliya, anigoo Xamse Ciidid oo barnaamijka idiin soo gudbiyay. Waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.